Ani waa qosle, waa yaabanahay, bal ila dhamaysi.
Soomaaliya, saddex shay oo aynu hadalkooda dayn weynay, saddex shay, afar shay, afar shay oo aynu hadalkooda dayn weynay, aynu ishtandhish 24-ka saacadood carabkeena ka dhigi weynay, sidaynu ugu fashilanay. Ma aragteen? Ma aragteen? Lacagta, siyaasadda, qabiilka iyo galmada.
Talooyinka ay bixinayso aan la yaabanahay, bal sii daawayaa, ha ka bixin, dhamayso.
Qabiil, galmo, lacag ama siyaasad. Sidaynu lacagta ugu fashilanay ee aynu noqonay mashiin wax radqa. Gebigeedaba lacagtu qofka waxa soo galaa jeebkiisa, qofka Soomaaliga ah way dhex martaa, waxna suuligay u dhaafaan, waxna si qofka maalqabeenka ah ee ganacsadaha jeebkiisa dib ugu noqdaan. Shilin meel ma dhigano, dal iyo dibadba. Wax soo saar iyo creativity iyo productivity iyo wax soo saar iyo wax keenid habaar baa inagaga dhacay, laynala helay. Weliba galmadiina habaar laynala helay baa inagaga dhacay, oo dadkiina ka qaylisiiyey oo qanaacadiina ka xumeeyey oo inamadeen.